Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xalqadeeni toddobaad. Dabcan waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Tabuuke. Haddaba halkii noogu dambeysay haddaynu kasii bilowno, waxaynu soo marinay markaa Rasuulka sal slam oo goobta Tabuuk markaa yimaaday. Waxaynu isweydiinaynaa markaa 20kii cishe ee Rasuulka sal slam uu halkaa Tabuuk joogay maxaa dhacay baynu isweydiinaynaa. Dhacdada koowaadaynu maanta soo qaadan doonaana waxay noqon doontaa dhacdo markaa xagga siyaasadda la xidhiidha. Arrintaasina waxay ahayd Rasuulka sal slam Khaalid bin Waliid ayaa waxa uu raaciyey saxaabo yaroo kooban oo ilaa boqolaal ahaa, wuxuuna u diray markaa sareeye yar. Saxaabada uu Khaalid bin Waliid amiirka ka yahayna waxaa loo diray markaa xagga iyo waqooyiga Carabiya ayaa loo diray. Waxaana loo diray qabiil markaa la odhan jiray Dowmatu Jandal la odhan jiray, kuwaasoo markaa xogaha ka yara fogaa meeshii uu Rasuulka slam uu markaa joogay. Qabiilkaasna goobtaana dabcan waxaa deganaa qabiil kale oo markaa iyaguna Carab ahaa oo caan ahaa oo asal ahaan markaa kasoo jeeday Carabta Yemanida markaa kasoo jeeday. Qabiilkaasina wuxuu ahaa qabiilka Kindah baa la odhan jiray. Qabiilka Kindana waxay ahaayeen jasiiradda Carabiya oo dhan marka la eego qabiilkii markaa ugu weynaa uguna sumcadda badnaa ayuu dabcan ahaa. Haddaad xasuustaana xalqadeenii hore waxaa jirta dabcan xalqadeena markaa kusoo marray qabiilka Kinda. Markaa bal qofkii xasuusta insha Allahu qaybta commentiga ayuu kusoo qori doonaa meesha aynu kusoo marray qabiilkan Kinda iyo taariikh yaro kooban, waa xalqadeenii hore ayay ku jirtaay. Haddaba halkaa markuu Rasuul slam uu Khaalid bin Waliid uu u diray qabiilkaas Kinda oo ahaa markaa qabiil aad iyo aad u weyn, sidoo kale xidhiirna la lahaa boqortooyadii Roomaanka. Sidoo kale qabiilkan Kindana waxay caan ku ahaan jireen xagga markaa dagaalada. Sidoo kale Carabta kale waxay kaga duwanaayeen, waxay ahaayeen qabiilka keliya ee markaa Carabta dhexdeeda boqor adeegsada ama macnaha qofka iyaga u taliya ee suldaanka u ah boqorka ugu yeeri jiray, maadaama dabcan arrintaas aan Carabta kale lagu aqoonin. Haddaba Rasuulka slam markuu Khaalid bin Waliid uu dirayey ayaa waxa uu ku yidhi: "Khaalidow, waxaad u tegi doontaa qabiilka aad ku duuleysaan ninka madaxda u ah, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Ukaydiir ibnu Cabdilmalik la yidhaahdo. Waxaadna aad ugu dhex tegi doontaan isaga oo dhex jooga lo-o isaga uu leeyahay, meel cidla ahna jooga, dadkiisana ka fog ayaad u tegi doontaan," buu ku yidhi. U fiirsa marka hadalka uu Rasuulka slam uu leeyahay waxay ka dhigan tahay dabcan Rasuulku hadda wuu sii saadaalinayaa. Haddaba waxaa dhacday habeenkaa ay soo bixi doonaan ciidanka Khaalid bin Waliid ay soo bixi doonaan ayaa waxaa dhacday ninkan Ukaydiira ayaa markaa waxa u yimid ninkii xoolaha iyo adhi xoolaha markaa u raaci jiray, gaar ahaan ninkii lo'da u raaci jiray ayaa markaa u yimid. Wuxuuna ugu yimid gurigiisii markaa meeshii qasriga ahayd ee uu geli jiray ayuu markaa ugu yimid isagoo dhammaan xoolihii oo dhan markaa wada wada. Wuxuuna bilaabay markaa ninka Ukaydiir ahaa inuu markaa uu xoolaha iyo xaaladooda uu markaa kala hadlo. Sheekadoodii ayaa markaa dheeraatay. Dabcan ninkii Ukaydiir ahaa xaaskiisii ayaa markaa dhibsatay oo ku tiri: "Bal muxuu sheekadan iyo waxaan soo afjaro oo bal halkaa ku joojiya." Markaasuu Ukaydiir ku yidhi haddaba bal wuxuu siri macnaha dabcan dee qoyskiisa ha seexdaane mina uu ka soo baxay. Wuxuuna yidhi: "Bal haddaba ninkan addoonka ayaan raacayo, yaan xoolahan xagga la geyn," buu yidhi. Una fiirso, waana waqti habeena. Gurigiisii buu ka soo baxay, wuxuuna yimid markaa xagga duleedku usoo baxay, isagoo markaa isaga iyo dhowr nin oo addoonaa oo uu lahaa oo adhiga u raaci jiray. Iyagoo markaa meel cidla ah jooga ayaa markaa waxaa ku soo baxay Khaalid bin Waliid oo ay la socdaan markaa 350 nin oo kale. Waxayna arkeen ninkii boqorka ahaa oo meel cidla ah jooga, isaga iyo markaa xoolihii uu Rasuulku u sheegayay iyo meeshii ugu tilmaamayna dabcan xaaladii ku sugan ayay markaa la kulmeen. Ninkii Ukaydiir ahaana waxaa soo qabtay markaa Khaalid bin Waliid iyo markaa raggii la socday ayaa soo qabtay. Markay soo kaxeeyeenna dabcan maadaama ciidan kale oo maxaa isaga ilaalinaya maadaama aysan jirin, Rasuulka slam bay u keeneen. Markii Rasuulka loo keenayna waqtiga haddaba isagu muusan islaamnimada qaadanin, laakiin wuxuu ogolaaday markaa in uu hadda uu heshiis la galo Rasuulka iyo saxaabada, jizyana uu bixiyo ayuu markaa uu heshiis uu Rasuulka kula galay. Sidoo kale Rasuulka wuxuu heshiis kula galay inuu markaa uu u jari doono xidhiirkii uu markaa uu Romaniska ula lahaan jiray ama Romaaniyiinta xidhiirka ula lahaan jiray inuu jaro ayuu markaa go'aansaday. Arrintaasina dabcan waxay ahayd arrintii xagga marka siyaasadda laga eego arrintii ugu weyneyd ee dagaalkii Tabuuk Rasuulka sal slam iyo saxaabadu ay ka soo gaadheen. Sidoo kale waxaa jiray markaa saddex ilaa afar qabiil oo kale oo iyaguna wakhtigaa degi jiray waqooyiga Carabiya, kuwaasoo markaa iyaguna Rasuulka sal slam heshiis kula galay isla arrintaa uu Ukaydir hadda Rasuulka kula heshiiyey oo kale. Iyaguna markaa waxay go'aansadeen inay markaa xidhiirkana Romaniska ay u jarayaan, Rasuulkana sal slam inay jizyada siinayaan ayay markaa go'aansadeen. Arrintaasoo dabcan u muuqata inay kamid ahayd xikmadihii ugu waaweynaa ee Ilaahay markaa Rasuulka slam uu u faray dagaalka Tabuuk inuu galo. Sababtoo ah runta u fiirso, saan hore usoo sheegnay, hadda halkan ciidanka hadda halkan fadhiya ee Rasuulka la socda waa ciidan ka badan 20,000, 20,000 oo nin oo dagaalyahana ah oo hadda halkan fadhiya. Qabiiladii kale ee markaa Carabta ahaa ee xagga waqooyiga degi jiray markay arkeen ciidanka sidan u badan, dabcan waxay u muuqataa inay isdheheen inay hadda faa'iida idinka idinku jirtaa inaad ciidanka sidan u badan aad la heshiisaan, maadaama aydan dabcan aydan iska hor iman karinin. Dantoodiina markaa waxay u arkeen inay xidhiidhka u jaraan Romaniskii, haddana wixii ka dambeeya jizyana ay bixiyaan, Rasuulkana marka ay la heshiiyaan.
Sidoo kale riwaayadaha qaar waxay sheegayaan oo lasoo wariyaa ninkii Ukaydiir ahaa markii dambe uu laba noqday inuu markaa uu rasuulka slam iyo ciidankiiba inuu markaa hadiyada usoo diray. Si gaarna rasuulka slam wuxuu ugu soo diray xulla ayuu ugu soo diray, ama markaa jaakeed weyn, jaakeedkaasoo hadda ka hor aysan dabcan saxaabadu aysan horey u arag, kaasoo markaa oo xogaa uu ku sharaxnaa qaybo yaroo dahab ahna uu markaa uu ku sharaxnaa. Arrintaasoo inoo muujinaysaa ninkan Ukaydiirahay inuu hadda uu ka dhabeeyey heshiiskii markaa uu la galay rasuulka iyo saxaabada. Xulladii jubbadda ahayd ee markaa rasuulka sida gaarka ah loogu soo hadiyadeeyeyna dabcan siday u qurux badnayd saxaabadu xataa berigii dambe ay ka sheekeynayeen, waxay markaa soo warinayaan inay saxaabadu markaa aad iyo aad ay ula yaabanaayeen. Xataa qaar saxaabada kamid a rasuulka ay markaa sida ugu hareereysanayeen, kolba dhinac bay ka mariyeen, iyagoo markaa aad iyo aad ula yaaban jubbadan iyo siday u qurux badan tahay. Runtii halkaana waxaan ka dareemaynaa, horna aan usoo sheegnay, waqtigaa saxaabadu macnaha siday busaaradda u ahaayeen aysan waxba u haysanin, gaar ahaan weliba iyo marka si guud loo qiimeeyo Carabta oo dhan, gaar ahaan saxaabadii Xijaaj tegi jirtay, Maka iyo Madiine saxaabadii tegi jiray, inay iyagu marka wax kale iska dhaafay xataa biyo ku filan ma aysan heli jirin. Saxaabada marka Xijaaj tagtaana keliya biyaha Samsamka ah ayay markaa biyo ahaan u isticmaali jireen. Wax walba isticmaalayaanna muxuu ahaa wadamada kale ee marka iyaga ka agdhow ayay markaa kasoo dhoofsan jireen. Wax kale iska dhaafe, xataa lacagtay waqtiga Carabtii iyo saxaabadii waqtigaa joogay lacagtay xataa isticmaalayeen waxay ahayd lacagtii marka Roomaanka iyo Beershiyaanka ayay dabcan ahayd. Saa darteed hadda markay arkaan jubbad sidan u qurux badan ninka boqorkii rasuulka usoo hadeedeeyey, dabcan inaad la yaabto maaha oo dhahdo maxay saxaabadu saasoo dhan ula yaaban yihiin. Haddaba rasuulka sal slam markuu arkay saxaabada iyo marka siday ula yaaban yihiin, ay markaa ugu suxsuxsan yihiin jubbadan yar iyo xulladan yar rasuulku xidhan yahay, ayaa rasuulka slam saxaabadii waxa uu ku yidhi: ma waxaad la yaaban tihiin ood la cajabsan tihiin xulladan aan xidhanahay? Wallaahi baan ku dhaartay, aftirsiga Sacad bin Mucaad uu jannada ku haysto ayaa ka qaalisan xulladan hadda aad la yaaban tihiin. Sidoo kale rasuulka sal slam intii uu Tabuuk joogay wuxuu markaa uu heshiis uu la soo galay oo rasuulka markaa heshiis ka codsaday boqor kale, gaar ahaan boqorkii Ayl oo isaguna ahaa dabcan boqor markaa Carbeed oo isaguna markaa ka talinayay xagga iyo waqooyiga Carabiya. Isaguna markaa rasuulka sal slam hadiyado ayuu usoo diray. Sidoo kale intii uu rasuulku sal slam uu Tabuuk joogay wuxuu sidoo kale markaa waxaa heshiis la galay qabiilo yaryar oo kale oo ka agdhowaa goobaha Tabuuk oo dhan. Sidoo kale 20kii cisho ee rasuulku sal slam uu markaa uu halka Tabuuk joogay, dhacda ugu dambeysa aynu markaa kusoo afmeeraynaana waxa weeye waa dhacdo aad iyo aad u xiiso badan, taasoo markaa waqtigan dhacday, dhacdaasoo markaa ku sugan Musnad Imaamu Axmed. Dhacdaasina dabcan waxa weeye waa boqorkii Hiriqla ahaa ee dabcan Romaniska u talinayay, kaasoo markaa rasuulka slam su'aalo soo weydiinaya oo raba inuu markaa rasuulka imtixaan ka qaado, isagoo oo markaa qof fariinsida ah rasuulka markaa usoo diraya. Dhacdana waxaa soo warinaya markaa saxaabigii la odhan jiray Saciid binu Abi Rashiid ayaa soo warinaya. Wuxuuna markaa uu leeyahay waxaa jiri jiray nin markaa u dhashay qabiilka Tanuuq u dhashay, ninkaasoo anagu aanu u naqaanay ninkii Tanuuqiga ahaa, macnaha ninkii qabiilka reer Tanuuqi ahaa baanu u naqaanay, inkastoo dabcan magaciisa xataa aanan aqoonin, keliya aanu u naqaanay uun ninkii Tanuuqiga ahaa, ninkaasoo markaa ku noolaa magaalada Ximas. Ximasna dabcan waxa weeye waa magaalo hadda Syria ku taalle. Ninka haddaba magaalada ku noolaa, ninkaas waxaanu ahaan jirray buu leeyahay, jaar baanu ahaan jirray, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u weyn oo da'dii 100 ka gaadhay. Ninka haddaba ayaa dabcan waxay ka dhigantay macnaha sheekada marka lasoo warinaya waa beri dambe. Wuxuu yidhi marka ninkaas waxaan weydiiyey oon ku idhi: waxaad iiga warantaa warqadii uu Hiriqle uu soo diray ee rasuulka uu soo diray iyo isla warqadii kale ee rasuulka uu ugu jawaabayey ee markaa Hiriqle uu u dirayey iiga waran, ayuu yidhi. U fiirsa markaa dhacdan inaga marka lainoo sheegaya waa beri dambe, nin taabiciya baa inoo sheegaya. Marka waxuu leeyahay ninkan Tanuuqiga ah oo dabcan ahaa oday weyn, kaasoo markaa ka dhigan inuu soo gaadhay oo u ogaa waqtigaa uu rasuulku uu Tabuuk yimid ee markaa Hiriqlaa ay warqadda isdhaafsanayeen, ninkan maadaamuu goobjoog ahaa, ninkana markaa sidaa la weydiinayaa. Ninkii markaa reer Tanuuq ahaa waxa uu yidhi: haye, waan kuu sheegayaa, waxayna ahayd wakhtigii uu rasuulku sal slam uu markaa goobta Tabuuk uu yimid. Rasuulkuna markii koowaad waxa uu soo diray saxaabigii la odhan jiray Dixya Alkalbi, warqadna wuu u soo dhiibay, warqadana wuxuu ugu soo dhiibay Hiriqle. Runta una fiirso, waxaa jira marka xalqadeenii hore warqad hore oo markaa rasuulku uu Hiriqle u diray baa jira. Warqadan tii maaha, tan waa tii labaad. Taa hore waxay ahayd dabcan warqadihii caanka ah ee dhammaan boqorada caalamka oo dhan loo kala dirayey ayay ahayd, markaa isku khaldina. Tan marka waa warqad labaad. Warqadii hore qofkii rasuulku uu markaa Hiriqle ugu dhiibay ee qofkii xasuusta hadda qaybta commentiga kusoo qora. Tan laakiin waa warqadii labaad. Hadda wuxuu yidhi markaa rasuulku sal slam warqadaa wuxuu usoo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Dixya Alkalbi, waxaana loo soo dhiibay markaa Hiriqle.
Warqadii haddaba Hiriqle markii soo gaadhay ee warqadii akhriyey ayaa Hiriqle markaa wuxuu u yeedhay dhammaan qaysaskii iyo markaa raggii kale ee markaa isaga ka agdhawaa oo dhan ayuu goobtii markaa boqortooyada ee qasriga ayuu ugu wada yeedhay dhammaantood. Markuu u yeedhayna markaa albaabadii ayuu hoosta kaga wada xidhay. Waxa uuna ku yidhi markaa isagoo markaa qaysaskii iyo raggii kale madaxda ahaa la hadlaya, "Waad aragtaan," buu yidhi, "ninkan iyo heerka uu marayo waad aragtaan." Macnaha rasuulku ka wadaa ninkan Maxamede iyo afaarihiisu meesha ay marayaan waad aragtaan. Haddana waxaa idiin muuqata macnaha hadalkiisu ka wadaaye, hadalkiisana dib u macninanaye, inta dhul uu soo qabsadayna waad aragtaan. Haddana aniga ayuu warqad si toosa iigu soo diray. Warqadaa uu iisoo dirayna waxaa ku qoran saddex shay. Saddex shay ayuu markaa mid inaa soo gala ayuu iga rabaa. Saddexdaa shay oo kale ah: kow, inaynu aqbalno oo diintiisa aynu soo galno. Laba, inaynu jizye bixino aynu markaa aynu dhulkeena aynu iska haysanno. Saddex, haddii aynu labadaaba aynu diidno, inaynu markaa dagaalanno. Waxaadna ogtihiin, buu yidhi, u fiirsa markaa Hiriqle hadlaya, waxaadna ogtihiin, buu yidhi, sida kutubteena ku qoran ee kutubteena lagu sheegay in ninkani uu meel walba uu qabsan doono, xataa inuu kantarooli doono oo uu qabsan doono goobtan aynu maanta ka talinayno. Sidaa darteed maxaa inoo diidaya inaynu isaga raacno aynu diintiisa qaadano? Haddiise aad diidaan oo dhahdaan diintiisa ma qaadanayno, bal ugu yaraan aynu markaa lacagta inaga rabay ee jizyada ah aynu iska bixino, ayuu markaa uu Hiriqle uu yidhi. Runta una fiirso, halkaa waxaa kaaga baxaysa in Hiriqle hadda uu leeyahay ninkani waa rasuulka sal buu ka wadaaye, waa nebi xaqa inuu leeyahay. Laakiin haddaba raggii qaysaska ahaa iyo raggii kale ee markaa madaxda ahaa markay hadalka Hiriqle ka maqleen ayaa dhammaantood way wada yaaceen, albaabkiina way ku yaaceen, iyaga oo markaa raba inay dadka u sheegaan in boqor Hiriqle uu rabo inuu ka tanaasulo diintiisii kiristaannimada ahayd. Runtii una fiirso in hadda Hiriqle uu dhaho muxuu ahaa inuu dadka usoo bandhigo inay diinta cusub qaataan, macnaha inay islaamnimada galaan, maxay ka dhigan tahay taa? Bal xogaa haddaan yaro falanqeyno. Dabcan Hiriqle hadda marka la eego Romaniska oo dhan boqor buu u yahay. Sidoo kale haddana isagoo boqora, sidoo kale arrimaha marka diinta ku saabsanna waa muxuu ahaa waa boqorka ugu sarreeya ee kiniisadda maamulana, isaga ayaa marka booska ugu jira. Sababtoo ah wax kale iska dhaaf, waqtigaa hore xataa maantadan ee kiristanka qaybta loo yaqaano Anglican Churcheska ama micnaha kiristanka firqada Angelicanka ahi ilaa maantadan dabcan waxay aaminsan yihiin qofka boqorka ahi inuu sidoo kale uu u sarreeyo muxuu ahaa kiniisadana inuu haysto oo kiniisadana u sarreeyo ayay aaminsan yihiin. Oo xataa boqornimadiisa waxay dhahaan waa hadiyad xagga Rabbi ka timid, taasoo markaa qofka boqorka ah loogu talagalay inuu kiniisadda maamulo. Sidoo kale waqtiga horna arrimaha siyaasadda qofka maamulaya unbaa isla kiniisadana amarkeedana bixin jiray. Sidaa darteed Hiriqle oo hadda labada boos ee waaweyn isku haya inuu hadda dadka u soo jeediyo inay islaamnimada qaataan, diintoodii kiristankana ay bedelaan, dabcan xaggooda marka laga eego arrin aad iyo aad u weyn ayay markaa ka ahayd. Haddaba qaysaskii markii hadalka ay sida ula yaabeen, ay markaa kala yaaceen, albaabada u carareen, ay arkeen markaa inay albaabadu xidhan yihiin, ay markaa soo laba noqdeen iyagoo markaa aad iyo aad uga xanaaqsan Hiriqle. Waxayna ku dhaheen: "Hiriqlow, ma adiga ayaa sidaa noola hadlaya? Ma waxaad doonaysaa inaanu diintayda kiristaannimada aanu ka tanaasulno oonu addoon u noqonno oonu markaa aanu u hoggaansanno nin reer baadiye ah oo Xijaas ka soo baxay? Miyaanu u hoggaansamaynaa?" Dabcan Hiriqlena markuu arkay siday uga adag yihiin iyo inaysan arrintaa yeelaynin ayaa markaa wuu xirfadeeyey. Waxuuna ku yidhi: "Waan idinku tijaabinayey, waxaan doonayey inaan bal ogaado sida aad kiristaannimada uga adagtihiin, inaan ogaado ayaan doonayay," buu markaa ku yidhi. Hiriqlena markaa dadkii isugu yeedhay wuu kala fasaxay. Markii dambe ayaa haddaba nin kale oo markaa raggii u shaqaynaya ee ka agdhawaa ah oo markaa ayaa waxa uu ku yidhi: "Ordo, intaad magaalada tagto waxaad iisoo raadisaa nin Carab ah oo luuqadda Carabiga fahmaya, sidoo kale ah nin markaa aad iyo aad u fariid oo caqli badan oo wax walba xifdin karayana, ninkaana iisoo raadi. Waxaan doonayaa inaan warqad u dhiibo oo bal ninka nebinimada sheeganaya inaan warqad ugu dhiibo ayaan doonayaaye, orod iisoo raadi," buu yidhi. Ninkii haddaba Hiriqle soo dirsaday ayaa wuxuu u yimid ninkan Tanuuqiga ah ayuu u yimid. Dabcan waana ahna markaa ninka hadda qisadan aynu ka sheekeynayno hadhow markaa ka sheekeyn doona ee taabiciinta u sheegi doona. Ninka Tanuuqiga ahaa ayaa markaa loo yeedhay. Hiriqlena markaa warqad buu u dhiibay. Hiriqlena wuxuu ku yidhi ninka Tanuuqiga ahaa: "Warqadan gaad, waxaad u geysaa markaa ninkaa nebinimada sheeganaya ee halkaa jooga u gee, hadalkiisana iisoo xifdi. Waxaadna ku dadaashaa," buu yidhi, "haddaad doonto hadalladiisa qaar kamid a, haddaad doonto soo kala ilow, laakiin saddex shay ha soo kala ilaawin. Saddex shay aad iyo aad iigu soo xifdi." Saddexda shay oo kale ahaa: kow, inuu magacaabo oo uu soo hadal qaado warqadii uu ii soo diray. Laba, markuu warqadeeda akhriyo kadib waxaad ii fiirisaa bal inuu soo hadal qaado wax uun la xidhiidha habeen iyo mugdi, wax la xidhiidha inuu soo hadal qaadana ii fiiri. Waa marka saddexaade, dhabarkiisana waxaad ka fiirisaa inaad ku aragto wax ku cajab geliyo ood la yaabto, micnaha khatamu nubuwana dhabarkiisa ka soo fiiri.
Intaas kadibna ninkii Tanuuqiga ahaa ayaa markaa waxa uu yidhi, warqadii baan soo qaaday, waana soo baxay, waxaana imid, buu yidhi, halkii uu rasuulku joogay ayaan imid. Waxaana u imaaday, buu yidhi, rasuulka oo markaa saxaabadiisa ku dhex jira ayaana u imid. Markaa haddana balse aan u siibiyo iyaga baan la hadlay, waxaan ku idhi, "Aaway hogaamiyihiinii?" Markaasay ii tilmaameen, igu dhaheen, "Waa ka halkaa fadhiya." Markaasaan u imid, warqadii baan u dhiibay. Warqadii markuu iga qaadayna, warqadii dhinaciisa ayuu markaa dhigay. Wuxuuna igu yidhi, "Yaa tahay?" buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, buu yidhi, "Waxaan ahay nin reer Tanuukha ayaan ahay." Markaasuu rasuulku igu yidhi, "Maxaad islaamnimada aad u qaadan weyday, islaamnimada ama xaniifiyada ama milada ama diintaasoo ahayd diintii aabbaha Ibraahim?" Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, "Anigu waxaan ahay qof lasoo dirsaday, qoomkaygana waan matalayaa, ee qoomkaygana diintooda ayaan haystaa, macnaha Kristan ayaan ahay. Marka aan laba noqdo ayaan bal arrintan aan ka fikiri doonaa." Inkastoo dabcan culamada qaar ay dhahaan markii dambe islaamnimada qaatay, culamada qaar ay dhahaan maya, Kristan buu kusii baaqi ahaa, haddana saasay tahay. Saasuu marka ninkan uu hadda uu leeyahay. Haddaba ninkii Tanuuqiga ahaa markuu sidaa yidhi oo marka uu ku faanay diintiisa kiristaannimada, uu yidhi, "Anu hadhowba markaa kasoo fikri doonaa," markuu sidaa uga jawaabay ayaa rasuulku markaa wuu dhoola cadeeyey, wuxuuna akhriyey markaa aayaddan odhanaysa, "Innaka laa ta'tii man axbabta walaakina Allaha yaati man yashaa." Aayaddaasuu markaa akhriyey. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, "War ninkan reer Tanuuqa ahow, ee Kisraagii Bershiya warqad baan u qoray, warqadaydiina wuu jeexjeexay, Ilaahayna boqortooyadiisa wuu jeexjeexi doonaa. Sidoo kale boqorka Najaashina waxaan u qoray warqad, isna wuu jeexjeexay, boqortooyadiisana isagana Ilaahay baa jeexjeexi doonaa. Saaxiibkaana," oo dabcan Hiriqla ka wado, "saaxiibka Hiriqlana warqad baan u qoray, warqadaana meel ammaan ah ayuu dhigay oo warqadii si fiican buu u ilaaliyey. Ilaahayna boqortooyadiisa wuu u ilaalin doonaa oo quwad bay lahaan doontaa ilaa inta isagu uu markaa nolol caafimaad qabta uu markaa uu kusii noolaan doono." Runtii una fiirso, hadda ka hor waxaan soo marray Kisraagii Bershiya warqadda markuu jeexjeexay iyo markii dambe sidai markaa ay boqortooyadiisa u duuntay waynu soo marray. Laakiin rasuulku markuu leeyahay boqorkii Najaashina waan u diray, warqadada wuu jeexjeexay, markuu leeyahay, Najaashigaasi ma aha Najaashigii la odhan jiray Asxuma ibnu Abjar ma aha, oo dabcan isaga waxaan soo sheegnay inuu markaa muslimay, xataa rasuulku salaatul muxuu ahaa janaasal khaa'iba inuu ku tukaday, xalqadeennii hore ayaynu kusoo marray. Laakiin kan hadda warqadda loo diray ee warqadda jeexjeexay waa Najaashigii muslimka ee Asxuma ahaa wiilkiisii weeye, oo markaa wiilkiisii weeye kan hadda warqadda jeexjeexayaa. Intaas kadibna ninkii Tanuuqiga ahaa ayaa markaa waxa uu yidhi, "Saddexdii shay ee laysoo faray calaamadii koowaad ba hadda aan arkay, sababtoo ah hadda rasuulku wuxuu sheegay, buu yidhi, in markaa warqadii uu hadda kahor uu iisoo diray inuu markaa soo hadal qaado. Saa darteed si aan u iloobin oo aan markaa aan u calaamadsado in qodobkii koowaad uu ka soo baxay, ayaa waxau yidhi, waxaan la soo baxay leebkaygii, waxaana ku calaamadiyey baasha yareed ee biyuhu igu jireen baan markaa aan sidaa uga xoqay, si aan markaa aan u dhaho qodobkii koowaad waa uu ka soo baxay." Intaa kadibna waxa uu yidhi, waxaan rasuulka sallam ku yidhi, muxuu ahaa, yaa xoghaya ku ah oo warqadda ku akhrinaya? Markaasuu rasuulku yidhi, "Mucaawiya." Warqaddii baa markaa Mucaawiya u dhiibay. Warqaddii ayaa markaa Mucaawiya uu furay, wuuna akhriyey. Isla warqadda dhexdeedana markaa su'aal baa ku qorayd. Su-aashaasu markaa Hiriqle oo rasuulka usoo qoray. Su-aashuna markaa waxa ay lahayd, "Maxamedow, waxaad igu casuuntay ood iigu yeedhay janno, jannadaasoo markaa ballarhkeedu uu leegyahay dhulka iyo cirka uu leegyahay, taasoo loo diyaariyey dadka wanaagsan. Haddii ay sidaa tahay, cadaabtu aaway? Ilaan jannadii ayaa waxa ay la eg tahay cirka iyo dhulkabe, cadaabtu markaa halkee ku taallaa? Cadaabtu aaway?" Su-aashu markaa saasay u qornayd. Markaasuu rasuulka slam markaa waxa uu yidhi, "Subxaan Allah, habeenka halkee buu tagaa maalintu marka ay timaado?" Runta u fiirso, su-aashaasna rasuulka slam saasuu markaa kaga jawaabay, sababtoo ah haddana ninkii Tanuuqiga ahaa waxa u caddaatay qodobkii labaad, qodobkaasoo ahaa bal waxaad eegtaa inuu sheego wax habeenka ku takhasusay inuu markaa sheego. Ninkii markaa waxuu yidhi, haddana wadaanteedii yareed ee markaa leedarka ahayd ayaan soo qaatay oo waan calaamadiyey qodobkii labaadna. Warqadiina Mucaawiya marka u dhameeyey ayaa markaa ninkii Tanuuqiga ahaa waxa uu yidhi, intaas kadib rasuulka slam wuxuu igu yidhi, maadaama uu tahay nin safiira oo lasoo dirsaday, maadaamaad markaa safiir tahay oo lagu soo dirsaday ood annaga noo timid, xaq baad nagu leedahay inaan wax ku siinana waad u qalantaa. Laakiin waan ka xumahay, waxaanu nahay dad socdaala, wax aanu hadda ku siino oo aanu hadiid ahaan aanu kuu siino hadda ma hayno. Runtii una fiirso, waqtiga caada adduunka ka jiri jirtay waxay ahayd qofka markaa safiirka ah ee lasoo dirsado in markaa saasoo kale in hadiid ahaan la siiyo ayaa waqtiga adduunka caado ka ahaan jirtay. Rasuulkuna hadda isla arrinta hadda wuu tixgelinayaa, wuxuuna leeyahay, saas haddii jirtay hadda waxaan ku siin lahaa, laakiin dee cafan, waxaan ku siiyo ma hayo, ayuu markaa rasuulku ku leeyahay. Intaas kadib haddaba nin saxaabiya ayaa kacay, markaasuu ku yidhi, "Yaa Rasuulallah, ninkan aniga ayaa hadiyad siinaya." Ninkii Tanuuqiga ahaana markaa waxa uu siiyey jubbad markaa yalow ah ama markaa huruuda ayuu markaa ninkii Tanuuqiga ahaa uu siiyey.
Haddaba ninkan Tanuuqiga ah ee markaa jubbadda waqtigaa la siiyey ayaa berigan dambe uu ka sheekeynayo ninkan taabiciga ah uu u sheegayo Saciid. Markuu sheegayey ayaa ninka Saciidaaba ku yidhi, qofka maalinta jubbadda ku siiyey maad garanaysaa kumuu ahaa? Markaasuu ninkii Tanuuqiga ah yidhi, wuxuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan. Intaas kadibna rasuulka slam ayaa markaa saxaabada la hadlay, waxa uuna ku yidhi, ninkan martida ah caawayaa markaa yaa marti sooraya? Markaa nin ansaarta kamid ayaa istaagay oo yidhi, anigaa rasuul Allah marti sooraya. Ninkii Tanuuqiga ahaana ninkii ansaariga ahaa ayuu markaa habeenkii uu la seexday. Ninka Tanuuqiga ah markaa waxa uu yidhi, markuu habeenkii aan ninka aan la seexday ee markaa aroortii gaadhay, aniga oo raba inaan markaa alaabteeda xidxidho oo aan tago, ayaa markaa rasuulka slam ninka Tanuuqiga buu u yeedhay, wuxuuna igu yidhi buu yidhi, kaalay. Markaan u imid ayaa markaa wuxuu iska qaaday buu yidhi, markaa gu'iisii ayuu iska qaaday, wuxuuna itusay buu yidhi markaa calaamadii markaa dhabarka xagga dambe kaga taalay ayuu itusiyey. Wuxuuna igu yidhi, waxaad eegtaa arrintii saddexaad ee markaa sayidkaaga uu kuu soo dirayna eeg buu igu yidhi. Sidaana markaa waan ku arkay. Ninkii Tanuuqiga ahaana markuu Hiriqle ku noqday, Hiriqle wuxuu u sheegay in markaa saddexdii calaamadoodba uu kusoo wada arkay. Ugu dambeyntii marka xalqadan insha Allahu halkaasaan ku jijin doonaa. Waa inoo xalqad dambe. Dhimantay marka aad baan u salaamaya.